Waa subaxnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Qodobada la isku hayo waa saddex qodob oo la wada og yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku celceliyey in dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya uu ugu tanaasulay. Waa yaabe haddii ay taagan yihiin qodobadii la isku hayay, muxuu Farmaajo ka tanaasulay? Kow, in guddiga doorashada laga saaray shaqaalaha dowladda, ciidamada iyo cid kasta oo sharciga ka reebay. Qodobkaani sidiisa ayuu u taagan yahay oo lama xalinin. Waa yaabay Farmaajo muxuu ka tanaasulay? Labo, guddiga soo xulista xildhibaanada Somaliland in loo daayo guddoomiyaha aqalka sare oo ah shakhsiga ugu sarreeya xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi, ahna guddoomiyaha aqalka sare ee dalka oo wakiilka ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya. Farmaajona wuxuu baarlamaanka ka sheegay inuu ka tanaasulay. Waa yaabay muxuu ka tanaasulay Farmaajo? Saddex, arrintii gobolka Gedo weli waa ay taagan tahay, lama xalinin, wuxuuna sheegay inuu ka tanaasulay. Waa yaabay maxay u xalismi weyday haddii uu ka tanaasulay? Shacbiga Soomaaliyeed ee shaashadaha ka daawaday waxay tiro shan jeer ka badan maqleen madaxweynihii hore isagoo leh dalka ayaan u tanaasulay markii uu baarlamaanka ka hadlayay. Waxaase lala dhakafaarsan yahay waxa uu sheegaya inuu Farmaajo ka tanaasulay. Dhowr qof oo ay shabakadda Sirta Media weydiisay muxuu Farmaajo ka tanaasulay ayaa waxa ay waayeen hal shay uu ka tanaasulay. Weliba nin oday oo da' ah ayaa inoo tiriyey inta jeer uu dagaal galay oo uusan wax tanaasula ka samaynin inuu guulaysto maahee. Waxa isqabteen madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waa uu eriyey umana tanaasulin. Waxay isqabteen ururkii Ahlusunna Waljamaaca, way u tanaasuleen, dalkana waa isaga baxeen, asagana waa uu diiday inuu tanaasulo. Waxay isqabteen Cali Cabdulaahi Cusuble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, waa uu eriyey umana tanaasulin. Waxay isqabteen madaxweynihii labaad ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waa uu eriyey umana tanaasulin. Waxay isqabteen Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo weli aan loogeyn meel jaan iyo cirib uu dhigay, mana u tanaasulin. Waxay isqabteen Shariif Xasan Sheekh Aadan, dalka ayuu ka saaray umana tanaasulin. Waxay isqabteen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, asagoo da' ah oo dhali kara oo ilmeynaya ayuu ka baxay xarunta baarlamaanka markii Farmaajo uu tanaasuli waayey. Wuxuu isku dayay inuu carqaladeeyo doorashooyinkii Puntland, waa uu ku jabay umana tanaasulin. Hore ayaa waxay isku qabteen madaxweynihii keenay Shariif Sheekh Axmed markii uu dalka ra'iisul wasaaraha ka ahaa Farmaajo, ilaa laga eriyo waa uu diiday inuu tanaasulo. Guddoomiyaha baarlamaanka ay hadda Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayay isku dhaceen, korontada iyo biyaha ayuu ka jartay. Ugu dambeynna Mursal ayaa tanaasulay. Intii uu howlka basaska lagu xareeyay ee Buffalo ka shaqaynayay, waxay isqabteen jaaliyadda uu madaxda ka noqday oo markii laga guulaystay doorashadii dambe diiday inuu xilka wareejiyo. Waa siduu hadda sameeyey, mana tanaasulin ilaa jaaliyaddii oo dhan ay ka burburto. Ugu dambayntii wiilkii ilmihiisa abtigood ahaa oo uu dembiye badan aan weligiisa ka harayn uu geliyey Xasan Cali Khayre uma tanaasulin. Maalin cad ayuu kabaha kala baxay oo intuu mu'aamarad u dhigay 7 daqiiqa ku eriyey isagoo ogeen oo aan loo ogolaanin wax xoogaa faana inuu sheegto. Sidaasi darteed haddaan laga adkaan oo xoog looga saarin saaxadda siyaasadda, way adkaan doontaa in wax heshiis ah uu dalkaani gaaro. Shirkan uu ku baaqay 15-ka Febraayo waxaa soo amray beesha caalamka oo go'aansatay in xilka si tartiiba looga qaado si uusan dalka rabshad kale u gelinin. Waxaa ammaan mudan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho oo ka koray in dagaalku uusan xalka koowaad iyo kan labaad midna ahayn. Waxay oggolaadeen in Farmaajo oo aan wax sharciyada haysanin uu maanta dhex fadhiyo Villa Soomaaliya, iyadoo 20 daqiiqa wax ka yar looga saari karo. Haddana waxaa lagu dadaalayaa in waddo kasta oo aan dagaal ahayn ay ku soo afjiranto. Waxaa mahaddeeda iskale dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, madaxdooda, cuqaashooda iyo shacbigooda oo isku duuban. Maanta ayuu samayn karaa Farmaajo tanaasul la dareemi doono. Haddii uu rabo waxuu oggolaan doonaa dhammaan qodobada qaldan in meesha laga saaro oo Gedo lagu heshiiyo oo dhammaan saamilayada siyaasadda ay miiska soo fadhiistaan oo shirka lagu qabta Xamar, halkaasna lagu go'aamiyo doorasho loo dhan yahay. Ugu dambayntii beesha caalamku waxay ku khasbanaan doonaan inay khasab ugu wareejiyaan awoodda uu sharciyadda ku haysta Farmaajo inta aan la isku dayin isaga iyo Soomaalida Muqdisho oo saacado yar ugu qaadi kara talada, balse raba inuu si nabada ku baxo. Shirka uu ku baaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay 15-ka Febraayo isugu yimaadaan isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa wajahaya caqabad xitaa inta aanu bilaawinin shirka. Shirkaas oo Farmaajo uu iclaamiyey inuu ka dhaca magaalada Garoowe ayaa waxaa ka soo horjeestay Puntland, Jubbaland, guddoomiyaha aqalka sare iyo xubnaha mucaaradka oo dhammaantood doonaya in shirku ka dhaca magaalada Muqdisho. Hase yeeshee dowladda federaalk ayaa ku gacan sirtay baaqyadooda, waxaana wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dube uu ku adkaystay in shirku ka dhacayo magaalada Garoowe. Macadda haddii Farmaajo uu Garowe ku qaban kara shir uusan raalli ka ahayn Siciid Deni, balse midaasi ka hor su'aal taagan ayaa ah yaa xaq u leh asteynta madasha shirka lagu qabanayo. Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faalooda arrimaha Bariga Afrika ayaa qaba in Farmaajo uu xaq u leeyahay in uu shirka ku qabto meeshuu doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka meel kasta ayuu shirka ku qaban karaa, mana diidi kara Dani. Madaxweynaha Garowe shirkuma qaban kara Dani ayaa ceeb ku tahay, ayuu yidhi Doctor Cabdiwahaab. Arrintaa in saamiliyada siyaasadda ay ka qayb gasho kulanka ayaa khabiirkani waxa uu sheegay in mucaaradka aanay qayb ka ahayn heshiiskii 17-kii Sebtembar la gaaray ee gundhiga oo ah shirka la shaaciyey. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah ragga doonaya inay u tartamaan xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Ayaa bartiisa Facebook ku sheegay in shirka uu madaxweynihii hore ee Farmaajo soo tuuray koox ka mid ah beesha caalamkana la wadaan uu ku doonaya inuu isaga horkeeno Galmudug iyo Puntland, islamarkaana uu ku tusiyey inuu weli madaxweyne yahay. Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaalida ayaa rumaysan in arrinta madasha shirka laga heshiin karo, balse ay muhiim tahay inuu qabsoomo oo heshiis lagu gaaro. Shirka 15-ka Febraayo lagu dhawaaqay ayaa waxa ay soo celinaysaa rajada shacabka Soomaaliyeed. Meesha lagu qabanaya iyo ka qaybgalayaasha waa arrimo farsamo oo laga heshiin karo. Waxaa muhiim ah in Soomaalida shirto kuna heshiiyaan qaab iyo wakhti doorasho, haddii kale waa loo meerinaya, ayuu yidhi Doctor Baadiyow. Muddada xilhaynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4 sanaeed ayaa ku ekeyd 8-dii bishan Febraayo. Mucaaradkana waxay sheegeen inaysan madaxweynuhu aqoonsaneen, dowladdase waxay sheegtay in madaxweynaha xilku uu hayn doono ilaa iyo inta laga dooranayo maamul cusub, mana jiro wakhti la og yahay oo ay doorashada dhici doonto. Wasiirka warfaafinta Dube oo la hadlay idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga ayaa waxa uu mar kale ku celiyey in shirku uu iclaamiyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhici doono magaalada Garoowe, balse shirkii golaha wasiirada Puntland ee shalay ayuu maamulka mar kale go'aamiyey in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho. Xukuumadda Puntland ayaa ku doodaysa in shirkaasi laga qaybgeliya dhammaan saamiliyada siyaasadda dalka iyo beesha caalamka, waxaana go'aankaasi ku raacsan Jubbaland, guddoomiyaha aqalka sare iyo midowga musharaxiinta, sida ay shaaciyeen qoraale ay soo saareen. Maamul goboleedyada taawacsan dowladda federaalka sida Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa weli ka aamusan isku tuurtuurka shirkan uu iclaamiyey madaxweynaha uu wakhtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkii wadatashiga hirgelinta doorashooyinka oo uu ku baaqay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isu bedelay shir muran uu ka taagan yahay inta aan la gaarin. Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in shirka uu ka dhaca magaalada Garoobe, laakiin maamulka Puntland ayaa sheegay in aan lagala tashanin, waxayna soo jeedisay in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii madaxda dowladda federaalka. Ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ee xilka sii haya oo ka hadlay golaha shacbiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasiirka warfaafinta ayaa ku adkaystay in shirka uu ka dhacayo magaalada Garoowe, taasoo shaki badan dhalisay. Siyaasiyiinta iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in Farmaajo aanu daacad ka ahayn shir lagu xaliyay khilaafaadka ka taagan doorashooyinka dalka, taasoo ay sabab ugu dhigeen inuu iskiisa uga tegay shirkii ka furnaa magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana baaqiisa ah in shir kale la qabtana uu ka ahaa fariin loo diray shirkii golaha amniga Qaramada Midoobay. Tallaabooyinka madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ayaa loo arkaa inuu ku doonaya dib u dhac iyo waqti dhammays ku yimaada heshiiska doorashada ilaa iyo marka dambe u suurtagashay inuu helo muddo kororsi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu habeenkii afraad ku hoyday Villa Soomaaliya isagoo aan sharciyad u haysanin hogaaminta dalka, sida uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ku waaniyey Farmaajo inuu u hoggaansamo dastuurka dalka. Dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka ayaa xeerinaya in madaxweynaha markuu 4ta sano dhammaysto uu xilku ku wareejiyey afhayeenka golaha shacbiga baarlamaanka oo dalka sii hogaaminaya inta hoggaan cusub laga dooranayo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno madaxweynihii xilkiisa dhammaaday oo aad moodday in uu weli ku socdo ciyaarihii 4tii sane ee lasoo dhaafay ee ah inuu ku dhawaaqay shir Garoowe ka dhacaya isagoo aysan heshiis ku ahayn saamileyda. Madaxweynaha wakhtigiisa waa uu dhammaaday, cid hadda keligiisa talada dalka u daynaysa wallaahi inaysan jirin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.